Xunkaa wuxuu habartaa xuntaa u difaacayo, u jecel yahay. Haa, wuu fuulaa midhaa foonka ugu sii geeyaa midhaa saas uu waxbaa lagu oran lahaa. War xataa nin ma raaci kara gaarigiisa.
Samatar Cali.
Haddaa nin dhowr jeer gaarigiisa raacraacdid, maxaa lagu oranayaa? Waxaa lagaa dhigayaa sharmuuto inuu ninkaas kuwasa ah aa lagaa dhigayaa. Laakiin caawa dhan gaari naaga haddaa saaranayno oo gabdhaha isla socono, isla qoslayno, qof wax ku oranaya male.
Wiil
Isla qosli karnaa, waa israaci karnaa, culaysna ma ka baqaysid, shaki ma ku galaayo, ninkan ama kugu soo jeestaa iyo midna ma dhahaysid. Ya marka isnaa fan isjacaylka markaad genderkaaga jeceshahay waa wax aadan heli karinin, laakiin waqtiga Ilaahay ku siiyo aad mahadinaysid weeyaan. Adiga markaad isjeclaatid baad ilmahaaga hadday xataa gabar Ilaahay ku siiyo, Ilaahay labadaba asagaa bixiya, alxamdulilahi, waa ilmaha dhashay, laakiin inaan u lagaaga dhigin intaa gabar dhashay wax xun inaad dhashay aan lagaaga dhiginin oo ina adigu is dhashay anuma wax xun baan ahaa amba ninkaan hanugu ii guursaday sow gabadhayda nin baa beri guursan doona jecel, soo waxbay baranaysaa, soo dad bay wax u qabanaysaa, soo nolol bay, soo waa human being, soo waa woman. So markaasaad qof kala qaybsan noqonaysaa. Marka qof isnicibi qof uu jecel yahay ma dhahay. Midda kale, gabar isnicibi gabar ma difaaci karto. Ma Sahare oo kale haddii Soomaali ay ka buuxi lahaayeen waa heli lahaa. Gabdho badan oo Sahare oo kale baa soo bixi lahaa. Education baan leenahay, wax baan baranay. Sahra she is waxbay barata. Haye, Sahra diyaas baray ku dhalata, soomaada garanin. Sahra waa family, waa hooyo. Sahra nin bay qabaa, qaba caruur bay leedahay, intiba way leedahay, haddana still she support me, ana i support garaysa Sahra. So supportka womanimadeeda maxaa gaarsiiyey? Ayadaa isjeclaatay, taas waay bay woman u jeceshahay.
That's right. I love myself.
Ha, ayadaa isjecel, saasay igu jeceshahay. So qof kastana iyaduu jeclaanaya because ayadaa isjecel.
That's true. Yes, I love myself.
Anigu markaa inta isjeclaado saa isu bambariyana, shaar she knows inaan everyday aan dhaho, oh, saa isu isboolgareeyo, saana way ogtahay. Ha, wax kasta hadday damcaan inay isoo galaan waa ka diriraa, jacaylkayga ama iga dhex galaa ama jacaylkayga burburiyaa. Marka jacaylka waa naftayda. Jacaylkaygu nin ma noqonayo, jacaylkaygu ilmo ma noqonayo, jacaylkaygu wax kale ma, jacaylkaygu waa naftayda. Naftayda wax iga mashquuliyana ma jecli. I love naftayda inaan isboolgareeyo, anigu waa naftayda jeclahay. Marka taasaa important ah. Naftu adduunka Ilaahay wax la jeclaado nafta. Aniga Ilaahay markay hortiisa aado, Ilaahay waa caadil, meeshu i geynaya isagaa yaqaana. Laakiin inaan cidiyahayga fiiriyo, ma igu bixin, ma bixin, inaan fiiriyo, haa, maxaa u baahanahay, inaan dhaho speedki, inaan seexdo, inaan isdhaqaaleeyo, inaan mataqaana cunto healthy cuno, inaan markaan wax dareemo naftayda aan calooshayda ka warqabo, maxay dareemaysaa, maxaa kasi ah, ha maxay waa inaan la sheekaystaa. Xubnahayga haddaan hadda u sheekeeyo way hadlayaan.
That's right.
Haddaan hadda u sheekeeyo oo gacantaan maanta waa arkaysaa iyadiyo way dabcaysaa. Ha, haddaan saa inta saliid u mariyaan dhaho, "Oh my gosh, xanuunsan tahay, makanaata," way dabcaysaa, way jilcaysaa, softay noqonaysaa. Ha, marka lovekaagaasaa ka qaalisan. Markaa isjeclaatidna nin iyo qof kasta oo dariskaagaa ku jeclaanaya.
100%.
Dariskaaga, wallaahi oo bilaahi, kuwa guriga aan ka kiraystay markay i dhahaan, "Oh my gosh, maalintaa guriga degaysay maantaa ka qurux badan tahay." So waa dareemaa inay jacaylkaygu korkayga ka soo baxay. Inuu isjacaylkaygu iga soo baxay waa dareemaa.
Always is jeclo.
Ha. Marka inaan isjeclaado, isboolgareeyo, maxaa ii qurux badan, maxaa ii fiicano, maradee ii fiicano, saas ii yeelo, kan ii waxeeyo, waxaas noo kariyo, waxaasaan rabaa inaan cuno, fruit badan cuno, biyo badan cabo oo maaragtay qubaysto oo maalintii laba jeer saddex jeer haddaan rabo mayrto oo isbahalkeeyo, dhalaalo oo kareem fiican marsado oo isu qoslo oo iska farxiyo oo markaan xataa xanaaqo ladaas waxaa la dhahaa Ha, Dream Angel baa la dhahaa, Angel Dream waa barfuunka adduunka ugu jeclahay.
Perfume. Oh, I have that. Yes, that's my MMS aba ka and but oh, in case hadduu iga dhinto, maxaa dhahaa, batteryga iga dhamaana ani my end, laakiin ha, no, in case, in case, in case waa sii sheega 2%.
Ha, heavenly. Waa heavenly. Haye, haye, Marka Heavenly waa barfuunkan ugu jecelahay.
Horta Dream la adaa i barta MS and usually Victoria's Secret marka waaba same caraf inaan nahay and we have the same dog. Giftyaal badanna MS dadka ogeed way soo dirtay a lot, a lot, a lot, a lot. I love you too, MS. And the maxaa dhaha jaceylka, the one thing gabdho, you go with shimbirta shimbirteeday la duushaa. The qualityga MMS and iyo maxaa dhaha waana ogtiin, waa ujeedin, I don't have to tell you that. Nadaafadda, isjaceylka, udgoonta, perfumeka, labiska and maxaa dhahaa accessoryga, Guriga sharaxadda, dhinacyaal badan oo aniga myself ka bartay MS ay jirto, walaa bila, which I'm thankful for it. Laakiin levelka waa levelkaas, dadkaas isfahma, isjeclow kow, the right people waa imaanayan isjecel. So thank you, MS. And by the way, that is the favorite one.
Thank you. Very nice.
The best smell, huh? Dadka og in North America iyo Europe.
2000kii baan barafuunkaa la saaxiiba. Haddaan xanaaqo, boorsadaan ku qaataa kan yarka. Hadda markaa Maraykanka tegay, barxabadda kasoo gata weyneyd iyo kan ula socdo. Marka kareemyadiisa iyo midna ma isticmaalo aniga, dhaldhalaalka iyo waxaas kama helo, laakiin I love it. Markaan xanaaqo, barafuunka haddaa intaan soo mariso aan marsado, oh my gosh, bareenkayga, ilmahayga way dhahaan, "Hooyo, Heavenly makaa dhammaado?" Ay dhahaan, way weydiiyaan. Wallaahi they know inaan jeclahay. Marka ciyaantii dhaweytay markaan tegay baa waxaan iri, "Oh my gosh, barfuunkayga waa iga dhammaan rabe, waxba kuma jirinin." Markiibaan orday, suuqaan aaday, waa maalintaan soo baxayay ruuxeeda, suuqaan aaday, waa kasoo gatay, wax kaloo ma aadanin, geedkaanaan kasoo gatay iyo barfuunkiisa weyn. Marka wax kasta marka aan rabo inaan wax maskaxdayda geliyo, waa la soo baxaa, waa ursadaa, kaas waa isku buufiyaa yar. Waxaan dhahaa, waxaa laaliya waxaan damco inaan qabto waa qaban karaa. Marka waa my favorite.
Takes you to Happiness.
Aad baan u jeclaa, kuwo badan buu leeyahay. Marka I love it, I love it.
Magaca perfumka waa Dream Angel waaye magaca perfumka.
Dream Angel baa la dhahaa.
Victoria's Secret.
Kasoo gata. My favorite.
Victoria's Secret 10-aa dhalay, odagaasaa qaatay, 10 ceer ku qaato, whatever the situation is. Then markaas garti aan kasoo qaado meel, ha i arkaan hooyada, ha dhahaan, "Oh wow, hooyo wayba dadaashay," ayada nafteeda isku rooneed. Laakiin ani haddaan nafta isku rooneen oo asna isnecbahay, soo ani marka ciyaalkaas ii jeclaana marka they can't. Odagayna meeshaasu ku faana. That is what hadda kuwa hadda sheekada jooga oo ciyaalaa liiga qaada, ciyaal ma lagaa qaadan. There's a reason. Dadkan adduunyadan waxay subin waxa la dhaho children's priority waa number one, not hooyo, not aabe, not hooyo, not aabe. Priority number one adduunyooyinka qurbaha waxaa waaye ciyaalka. Meeshee u roon. Ha, meesha cunugaas u fiican. Haddaa 24/7 social media haddaa fadhiisatid ama haddaa oysid ama nin daraadiis u heshed. And by the way, MS kuwa laga u fiirso, markiyaa sii dabagashay nin waay, waxay ninkiyaa maseeray ama ninkiyaa tuuray, naa kaluu guursaday. It's always naa kale markay meesha soo gashay aa laisku ooynina, aa la iska dhigaa markaasay weapon
Waay mataqaanaa?
Why, MS?
Because ninkan markay ilmaha u dhalaysay, asaga dartiisa ilmaha u dhalaysay.
Boom, waa kaas dheeri.
inuu ku Jeclaanayo, inuu ku rabo. Sahra, let me tell you something. 1999kii markaan Maxamedkayga uurkiisa lahaa, dukaan waxaan ka shaqayn jiray Menards la dhaho. Markaasay naagta managerada ah baa waxay igu tiri, anigoo kala soo baxaya meesha bay aragtay, "Oy, hey Malyuun, I hope inaa gabar dhashaa," ku tiri. Sahra, naftu inay iga dhacdaan ka baqa. Waay u leedahay gabar? Markaasay tiri, "Yeah, iskuur," bay tiri, "waa genderkaaga inaa gabar dhashid, kugu ducaynaya." Markaasaa waxay tiri, markaasaa nafta iga dhacdo, waa ii leedahay gabar naasha, inaan wiil dhalaan rabaaye. Anaa hadda isla yaabaa, waa xishoodaa, waxaan ka xishoodaa naagtaasi genderkeeda baa la qiimaysa.
Se u jeceshahay. Yes.
Anigana genderkaygaa cheap ila ahaa. Waxaan ka dhiganayay wiil haddaan dhalo means in la ijeclaanayo. Naagaha Soomaalida maxay dhahaan? "Ilaaha wiil ku sii, weliba shisheeyaa ku qabee, ilaaha wiil ku sii." Wiil baa big deal la iiga dhiga. Naagtii marka way aamustay. Okay bay tiri, iska aamustay. Waxay ku hadashay aqoon weyde. Na maxaa naagta ka khaldan bay is leedahay, balaayada ku dhacdada, nafteedaba aan jeclayn. Anigana aaw madax kuuska i qaba aan waxaan u qabaa inuu iga fiican yahay. Marka wax asagoo kala inaan u dhalaan jeclaha. Inaan wiil baan dhalaa, maxay dhashay? Wiil bay dhasha. Jannadii in la igeliyaan u qabaa haddaan wiil dhalo. Anaa isnicib because anaa isnibcaa. Yes, anaa isnibcaa. Haddaa aniga isjeclaan lahaa maanta, haddii la dhaho wiil iyo gabar kee dhalaysaa, oo hadda maanta la iloolansiiyo, wallahi oo bilahi tallahi gabar baan qaadan lahaa, because anaa gabara, anaa isjecel maanta. Intaa ii qabatay nin iima qabteen, Sahro. Intaa ii qabatay Waxa igu yar oo lay oran lahaa, mataqaanaa? Mataqaanaa, waa la igu kacaayi lahaa.
And 1% to Mara MS. I want to say thank you.
Yes, sir. Love you, Sarah.
Love you, sweetie. Love you, love you, love you. Kakala kasoo gala if you need be.
I love Sarah. Thank you.
Love you, macaani.
Thank you, Sarah. Thank you forever, forever. Waa ku jeclahay adduunka intaa saaran tahay.
Thank you.
I love Intaan noolahay waa ku jeclahay, Sarah.
Love you.